Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah inaynu furno workshop lagu baranayo federaaleynta dalka iyo xiriirka ka dhexeeya dowladaha federaalka, dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe intaba. Runtii workshopkan wuxuu ahaa workshop lasoo qorsheeyey, waqti badan qaatay. Waxaan looga wada hadlayay runtii sidii loo qurxin lahaa qaab xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo federaal ahaanba. Waa workshop waxbarasho oo ay ka soo qayb galeen wasiiro ka kala socda dowlad goboleedyada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay wasaarado federaal ah oo ay ka mid tahay wasaaradda dastuurka, qorsheynta, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu shaqada iska qabatay. Sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Runtii si fiican ayay shaqadu u socotaa. Waxaan rajeyneynaa inuu 2 maalin uu socdo haddii la yidhaahdo, ayna ka soo bixi doonto xog iyo aqoon, maxaan ku rahdaa, wax ka tari doonta hadhowdii geedi socodka federaaleynta dalka ee dowladdu ka shaqeyneyso ee priority-gana u ah. Marka si fiican ayuu noogu dhacay, maanta ayuu furmay. Waxaan rajeyneynaa in labada maalmood oo soo socota la kala faa'iideysto. Waxaan rajeynayaa guul ayaan u rajeynayaa. Waa mahadsantiin.
Ujeedka kulankan aad ka leedihiin muxuu yahay?
Ujeedka kulankan aan ka leenaha waxay tahay, maadaama dalkii uu yahay dal federaal ah, maamul goboleedyo iyo dowladda dhexeba iyo aqoon-yahano intaba inay inta isku yimaadaan ay ka bartaan wax federaaleynta adduunka ka jirta nooca ay tahay iyo sida ay xiriirada u sameeyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada dhexdooda intaba, si ay dadku faham buuxa uga helaan federaalka waxa uu yahay. Ujeeddada ugu muhiimsan waa aqoon kororsi iyo in wacyiga dadka dowladda u shaqeeya heerarkeedaba kor loo soo qaado.
Aqoon koronsigan sida aad tilmaantayba waxaa ka qayb galaya xubno kala gedisan oo ka socda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Ma qorsheyneysaan in shacabka ku nool maamul goboleedyada sidan oo kale hanaankan federaalka ah aad maamul daadejinta aad gaarsiisaan oo wacyigelin aad u sameysaan?
Waa qeyb ka mida waaye. Wuxuu gogoldhig u yahay in maamul goboleedyada iyo dowladdu horta aqoon kororsiga iyagu iska bilaabaan oo iyagu horta isfahmaan waxa federaalku yahay, sida ugu fiicanee loo xiriiri karo, kadibna loo daadego gudaha, heer maamul goboleed la tago, maxaan ku rahdaa, shacabka lagala tashto ay qeyb ka noqdaan, fikrad isdhaafsiyo waaweyn la sameeyo iyo wada tashiyo badan oo runtii u gogol xaari doonta go'aanada ay dowladdu ka qaadan doonto arrimaha federaalka.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jiray xuduudda Beled Xaawo arrin ku saabsanaa oo dowladda dhexe xubno ka tirsan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay tageen, labada madaxweyne ay ka wada hadleen. Arrinkeeda halkee buu ku dambeeyaa?
Sidaad la socotaanba, wasaaradda arrimaha guduhu wafduud ay hogaamineyso dhowr jeer ayay tageen arrintaa, shaqo fiican ayayna ka soo qabteen. Waxaad la socotaan in dowladda Kenya iyo Soomaaliyaba madaxweyneyaashu ay arrintaa ka wada hadleen oo ay hadda hakad ku jirto. Arrintaasuna insha Allah waqtigeeda ayay soo dhammaan doontaa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyana guul fiican ayay arrintaas ka gaartay.